Guddoomiyaha maxkamadda sare rayidkaa labadeenna gola ansixiya, xeeraaliyaha guudna golaheennoo qura ansixiya, sidii aynu halkan ka ansixinnay. Sida looyar loo qaadanayo iyo sida ambiil loo qaadanayo iyo sida loo dacwoonayo iyo halkaa qofka dacwadi ka gasha maxkamadahaasi ku hagaagayaba waa laysla yaqaanaa. Nasiib darro, maxkamadaheenna ciidamadu meel lagu hagaago iyo xeer ay ku dhisan yihiin muddadaa dheer ma jirin. Mudanayaal, maxkamadaha rayidkii qofka waxdila ee rayidkaa dil bay ku xukumaan, waana lagu fuliyaa. Askariga waxdila isagana maxkamadahan ciidamadan xeerka lahayn dil bay ku xukumaan, waana lagu fuliyaa. Waxaa isweydiin leh, askarigeennu miyaanu qofka caadigaa la xuquuq ahayn haddaanu wax dheeraada lahayn? Waagii uu ka dhacay inqilaabku waddanka Soomaaliya 1969-kii ayaa xukunkii kacaanku maxkamadihii ciidamada dalaala waxaanu sameeyey waxa la yidhaha maxkamadda badbaadada, oo ah maxkamad gaadhi saaran oo ciidamada intay xaryaha ugu tagto xukunta, halkaana xukun bilaambiila ku rita. Iyadoo tii un laga tixraacayo, markaynu waddanka soo noqonnay waxaa la sameeyey maxkamad ciidan oo la yidhaahdo maxkamadda aagga galbeed iyo maxkamadda aagga bari. Hadda maxkamaddu ciidamadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame maxkamad baa ka dhaxaysa, saddex garsoore fadhiyaan. Saddexda gobol ee bari ee Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanoodna maxkamad baa ka dhaxaysa. Waxaan aad uga xumahay inaan idiin sheego kiis ka dhacay Berbera. Maalin Khamiisa gelinkii dambe ayaa Berbera kiis dili ka dhacay oo laba askari dhex mara. Maxkamaddii halkanay ka baxday, Berberay tagtay, Jimcay u fadhiisatay kiiskii, xukun dila bay askari ku riday. Maalintii ku xigtayna maxkamaddii saraa ka daba baxday, xukun dila bay ku riday. Sidii baa ninkii lagu dilay askariga ahaa. Muddo uu ambiil qaato iyo muddo uu looyar qabsado iyo waxba toona mu helin. Waxaa la mid ah kiiskii ka dhacay degmada Caynabo. Nin askari ah oo howlgal ku jira baa gaadhi la qallibmay. Labadii maxkamadoodba maxkamad gaadhi wadatuunbaa Caynaba tagto ku riday. Mudanayaal, xeerkani wuxuu ka jawaabayaa baahiyahaasoo dhan. Marka koowaad wuxuu sheegayaa maxkamadaha ciidamadeennu sida ay noqonayaan. Waxaanu ka dhigayaa in ciidamada maxkamadahoodu ay noqdaan maxkamadda sare ciidamada oo xarunteedu noqoto Hargeysa, gobollada oo maxkamad waliba yeelato, gobol waliba yeesho maxkamadda ciidamada oo heer gobol ah iyo maxkamadda ciidamada oo heer racfaana. Wuxuu jidaynayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada labadeenna gol ansixiyaan sida guddoomiyaha maxkamadda sare, waana laba ninoo isku darajaa. Waxaa kaloo xeerkani jidaynayaa in xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada golaheennu cod halleeriya uu ku ansixiyo. Wuxuu sheegayaa oo kale shuruudaha laga rabo iyo shahaadooyinka laga rabo garsoorayaasha maxkamadaha ciidamada iyo xeerlaalinta. Waxaa kaluu sheegayaa madax bannaanidooda, xuquuqdooda iyo siday u shaqaynayaan. Waa xeer xaqiijinaya mabaadida ku xusan qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo garsoorka sheegaya inuu yahay garsoor madax bannaan, cadaalada, dhexdhexaada oo bannaanyaala. Sheekh Axmed wuu garanayaa ee fiqigu wuxuu jidaynayaa marka garsoorkaba laga hadlayo in garsoorku meel laysla yaqaano yeesho xaruna oo aanu noqon mid gurguura. Waa shuruudda fuqahadoo dhammi qabto. Imika garsoorka maxkamadaha ciidamadu xarun ma leh. Awal wuxuu ku shaqayn jiray saldhigga dhexe ee Hargeysa, laba qoloo ammaano xagga saraa oy bileyska ka ammaanaysteen. Iminkana wuxuu ku shaqeeyaa laba qoloo ka mida wasaaradda gaashaandhigga xarunteeda, oo qaybna maxkamaddii sare ciidanku fadhido, qaybna tii gobollada galbeed oo dhammi. Markaa mudanayaal, xeerkan oo kooban, guud ahaanna ka kooban 42 qodob, kana hadlaaya nidaamkii maamulka iyo qaabdhismeedka iyo shuruudaha xeerka nidaamka garsoorka ciidamada, markaad soo akhridaan waxaanu rajayn doonnaa inaa xeerkaana xeerarkii hore raacisaan. Waxaa kaloo xeerkan ku jira inuu karaamada ciidamada iyo niyaddooda iyo kalsoonidooda cadaaladeed kor u qaado. Waxaa kaloo ku jiri kara shaqa abuur dhallinyarada shuruucda baratay ee jaamacadahooda jaamacadeenna ka soo baxday ay ku noqon karaan xeer ilaaliyayaal iyo garsoorayaal. Anigoo idiin sheegaya in guud ahaan maanta dhulka Soomaalida oo dhan dadka shuruucda ka shaqeeya ay yihiin Ardayda ka soo baxday jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama iyo Burco ee sharciga baratay. Waagii hore sharcigu Talyaani buu ku qoran jiray, reer Muqdisho aana baran jiray. Iminka dhallinyarada reer Somaliland baa Soomaali oo dhan sharciga ugu haysata. Beri dhaweyd baa nin xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu yidhi dadka reer Muqdisho, isagoo kaftamaya, miyaa dumarka reer Muqdisho horta qof sharci yaqaanaba dhalin? Sharci yaqaanadii Muqdisho oo dhan ba wada reer waqooyi bay noqdeen. Iminka dhallinyaradeenna markaa waddanka joogta sharci yaqaankiina shaqay ka heli doontaa, garsoorayaal iyo xeerlaalayaal maxkamadaha ciidamada ka shaqeeya inoo soo bixi, cadaaladda ciidamaduna way xaqiiqoobi. Inaguna gol ahaan waxaa inoo sumcada in xeerkaa qabiyada ahaa dhowr iyo labaatanka sannadood aynu waajibkeenna ka gudanno. Waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan u aqriyi doontaan, si wanaagsan u fahmi doontaan, si wanaagsan uga doodi doontaan, dee si fiicanna u ansixin doontaan. Waana mahadsantahay, wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay Guruje. Mudanayaal, sidaa aad dhegaysateen, xeerkan waa xeer muhiimah loona baahnaa. Sidaa daraaddeed maanta waad qaadanaysaan.